Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Dr. Abdulsaq. Welcome everyone to Grand Online Academy. Today we will be talking about a lesson. It's a vocabulary lesson about give, keep, break, and catch. Before we start the lesson, we'd like you to share the video and also join the page or like the page. Waayahay, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Halkani waa Grand Online Academy. Intayna casharka bilaabin, fadlan ku dadaal inaad videoga share garayso, isla markaana aad pagekayga kusoo biirto adigoo like siinaya. Waayahay, marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay ereyadan. Ereyadan siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. We use them in a different ways. So marka qofku inuu ku dabaqaa laga yaabaa haddii aanad garanayn. Marka give sida caadiga waa siin weeyaan, inaad qof wax siiso weeyaan. So I'll give you my phone number. Waxaan ku siin doonaa telephone numberkayga. I'll give you my phone number. Keep waa ilaalin weeyaan, inaad wax ilaaliso ayaa loo yaqaanaa keep. Okay, break waxa weeyaan inaad wax jabiso weeyaan, jabin weeyaan. Marka siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaya. And catch. Catch waa maxay? Waa qabasho weeyaan. Marka dhammaan verbskan ama ficiladani waxay u yaalaan as verb one, sida verbka koobaad. Marka iyagoo past ah baynu arki doonaa oo halkan inoogu jira. Okay, let's start the lesson. Give. Give waa siin weeyaan. I'll give you a ring. I'll give you a ring. It means I'll call you. I'll give you a ring. I'll give you a ring. Macnaheedu waxa weeyaan waan ku soo wici doonaa, waa ku soo wacayaa. Ring. I'll call you ay la micno tahay. Marka give siintii way ka duwan tahay iminka. Okay, this one: could you give me a hand? Could you give me a hand? Give me a hand. Hand waa gacan, soo ma? Ma iga gacan siin kartaa arrintaa? Ma iga gacan siin kartaa? Ma iga caawin kartaa? Could you give me a hand, please? Marka give me a hand waa shayga iga caawi. So marka give mar kale waad arkaysaan macnaheedu isbedelay. Give me a hand. Okay, so give labada example baa nagaga filan. Let's come here. Keep. Keep waa ilaalin baan nidhi, soo ma? So haddaan imika ku dhahdo keep a promise. Can you keep a promise? Keep a promise. Promise waa ballan aad qof u qaaday weeyaan. Marka ballantaa inaad ka soo baxdo, hadaad ballanta ka soo baxdo, you kept your promise. Waxaad ilaalisay ballantii aad qofkaa la gashay ayaad ilaalisay. For example, I told you that we're gonna meet tomorrow morning at 7 o'clock. Beri 7da subaxnimo ayaan kulmaynaa baan kuu sheegay. Haddii 7dii subaxnimo aan kulannay oon ka dhabeeyey, then I kept my promise. Ballantaydii waa ilaaliyey. Marka keep waa sidaa macnaheedu. The coat will keep you warm. The coat will keep you warm. The coat will keep you warm. Coat waa koodhka, koodhka la xidho, dhaxanta laga xidho weeyaan. Coat ama jacket, ama jacket labadaba la xidhaa. Marka kaa markaad xidhato, keep you warm, adiga wuxuu kugu ilaalinayaa diirimaad buu ku haynayaa. Sida saxda kuleylka ayaa qofka ka baxaya, kadib wuxuu tegayaa environmentka. Heatka kuleylku wuu ka baxaya qofka, environmentku tegaya. Marka koodhka markaad xidhato, kuleylkii kaa bixi lahaa buu ku haynayaa, marka dhaxantuu kaa celinaya. Sidaa weeyaan macnaheedu. The coat will keep you warm. Waayahay. I keep losing my glasses. I keep losing my glasses. Glasses waa maxay? Waa muraayadda indhaha uu qofku xidho ayaa loo yaqaanaa glasses. Marka inta dadka muraayada xidhataa taqaanaa, waxaa dhacda marmarka qaar muraayaddu way ka luntaa qofka. Specifically markuu qofka muraayadda bilow ku yahay oo xidhanayo. Marka uu waayaa muraayadiisii, meel buu dhigayaa, uu garan waaya hadhow. Marka I keep losing my glasses. Keep waxaa loo isticmaalaa shayga soo noqnoqda. Okay? I keep losing my glasses. Dhowr jeer, shan, lix, toddoba, siddeed jeer ayaad waayeysaa every single day your glasses. So you keep losing your glasses. Waxaad u isticmaali kartaa hadduu qof su'aalo badan ku weydiiyo, qofku su'aalo kugu soo celcelinayo. Okay?
Hal su-aal hadduu qofku kugu soo celcelinaya. For example, waxaan ku weydiiyey, "Where is your phone?" Telefoonkaagii aaway? Haddana mar kalean ku weydiiyey, waxaad igu jawaabtaa, "You keep asking me that question. You keep asking me that question." Okay, he kept asking, keep asking. Way taana waad fahanteen, glasses. So this one is about catch. Catch macnaheedu waxa weeye waa qabasho, inaad wax qabato, aad qabato weeyaan. Marka laakiin way ka yar duwan tahay markasaa loo isticmaalayaa. Catch a bus, catch a bus. We will catch the bus. Waxaan soo raaci doonaa baska, ayaan soo raacinaa, baskaan qaban doonaa. Maanta baska joog, kadibna baskaan soo raacinaa. Okay, catch a bus. Okay, so this is the past form of catch. Catch pastkeedii weeyaan. Markaasaa loogu dhawaaqaya waxa weeyaan caught a cold. Caught a cold. Caught waa maxay macnaheedu? Waa inaad uu shaygaasi waa past. Marka durigii baad qaaday. Okay, durigii baad qaaday. I caught a cold last night. Xalay toole duri ayaa igu dhacay, duri baa igu dhacay. Okay, so this one is about broke. Broke waa jabin weeyaan, inaad wax jabiso. Break the law. Break the law, inaad sharciga jabiso. Sharciga ha jabinin. Okay, marka he broke the law, sharciguu jabiyey. Broke the record. Broke the record macnaheedu waa maxay? Waa inaad record yaallay aad jabiso. Tusaalahaan, qofka adduunyada ugu dheereeya wuxuu ordayey intaasoo kilomitir buu ku ordayey. Adigu maantaad oroday, qofkii ugu dheeranaya adduunyada adaa kasii dheeranaya maanta. Marka you broke the world record. Okay, so thank you very much, my dear people. So that is the end of the lesson. I hope this lesson will be very, very helpful for you. And that should be the end. Before we finish the video again, make sure that you like our page and share the video with almost everyone. Thank you for your attention. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.